Waynu haynaa oo nin aad iyo aad iyo aad u karaamo badan inuu yahay, wadanka lagu aaminayo, maxaan idhaahdaa, siyaasadiisu tahay heer sare tahay, tacliin hadday noqotona PhD wax ka sarreeya oo la gaadhaa ma jiro. PhD buu haystaa, shahaadooyinku haysto, intaasoo shahaado haystaa, yacni nin aqoon-yahana rug cadaadiya. Dee maanta halkan kuma soo koobi karayo, laakiin walaal waxaan anigu rajaynayaa insha Allah inaynu geli doono waddan barwaaqo ah, xilli barwaaqo ah, 7daas sannadoodna laga soo kaban doono nabaradii iyo dhibaatada dhacay. Dadkuna waxaan u sheegayaa walaal inay walaala yihiin. Ree Wadani iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan maaha cadow, maaha. Waxa cadowa qofka horumarka diiday. Maanta qofka ka tegaya UK ama Maraykan ka imanaya wuxuu ku goosanayaa tigidhka dee lacag aad u badan, laakiin haddaynu ictiraaf leenahay oo dowlad leenahay, waxaa laga yaabaa oo diyaarado inoo shaqaynayo waddankeenu ictiraaf helo inaynu ku tagno, sida maxaan ku dhahdo Imaaraadka tegayo kale 300 oo maxaan ku dhahaa pound ama doolar oo kale oo diyaaradda ku goosato, sababkaad maanta 2000 kaga goosanaysa iyo dheeraadka. Marka curyaamista inagu dhibaatada shacabka haysata iyo waxa hayste sixir bararka iyo caafimaad la'aanta iyo dowlad xumada, Ilaahay ha inaga saaro. Waxaan rajaynayaa rajo aad iyo aad iyo aad u fiican, iftiin fiican oo soo socda. Walaal, haddaan kusii darana xaggan kalena, maayarkii Cabdikariin culays fara badan fara badan oo dadkii reer Kulmiye baroor iyo qaylo iyo waxayna inaan maqal ayay ku hayaan. Isagana waxaan leeyahay.
Bal khayr de waan igii kuudhi seminaar baroortaa gale in waad saaqido, waad soo baran weyday soo bahasha waxaas lahaa ha idii qaabilsanaatee.
Oo walaal, miyaan baran karaynaa? Waxa waa dhalasho, waa dhalasho oo show. Wuxuun baan arki jiray qolada Itoobiyaanku inta lasoo kireystay, weyney canjeero maad weyday, wey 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 yaa show xaggan galbeed kubadda Allaha sahley. Waan yaabanahay. Marka inankaa Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leeyahay qalad maad samayn, gacanta waxaad ku taagan tahay waddo saxa, xaq baad ku taagan tahay. Isha ku aragta ee xumaha kugu aragta, Ilaahay haka iyaga ha kaa qabto, isha il xumi kuma aragto. Ku soco baan leeyahay. Halkaa saaka wuu khudbadeeyo, isagii baa yaaban, wuxuu yidhi haddaan xisbigaygii u ololeeyey, haddaan xisbigan ka soo baxay taageeray, maxaa sameeyey? Buuri ma qabyaaladaan sameeyey? Qabyaaladda yaa.
Reer Kulmiye miyaanay ogeyn Cabdikariim ka ku xiga isaga maayar ku-xigeenka ahi UCID buu ka soo baxay, 2 cisho kadibna Kulmiyuu galay. Cid haysata, cid maagta, malaa iyagu ma
Eeg, waxyaabaha maaragtay mahadow la yaabka ah.
Ma la kala ilbaxsan yahay meesha.
Imanka inankaa yari Cerigaabuu diyaaradu raacaa, Muusuu raacaa, wuxuu raacaa xaggan Awdal buu raacaa, wuxuu raacaa xaggaas Saaxil buu raacaa, yacnii ina Cidin baa raaca, Maxamed Amiin baa raaca, waxaasoo dhan waa maayaro. Inadeerow, waxa weeyaan dee ninka waxa looga qaylinaya horta ninka reer Kulmiya waxa uga qaylinaya waa hal sabab. Reer Hargeysa oo dhan way ogyihin ninkaasu 7 sannadood Muuse wixii uu qabtay ee isaga markii miisaanka laysu saaray saddexdiisa sano Cabdikariim baa shan jeer ka batay. Deedna ummaddii Ilaahay buu ku diray oo culimmadii buu ku diray oo masaajidadii baa yaabanoo le waxaanoo lacag xaggay taallay, waxaana dowladda hoose qabanaysaa waa maxay, dowladdii sare meeday? Dee inaan ugu qaawiyey dee moogtay. Markaa waxa weeyaan qofna ma jecla dee qof intuu bal aduu ka waran haddii qof dukaan yar kaa furto, adigoo dukaan yar haysto markiiba uu limited noqdo, dee adaa saaqida lagu odhanaya soo maa ya.
Markaas soo saaray miyaa reer Kulmiye saaqidnimadoodii buu dabadda keenay, wallaahi bilaahi.
Waay maayar baa joogay imanka dhowr iyo toban sanuu joogay, waxqabad iska daaye, isagii baa calooshiisii qalliin Sweden usoo doontay in laga yareeyo, xaydhii iskaga jaray. Muxuu inoo qaban karaa marka? Waa gebiga cashuurtiiba waa waslad iyo geed jaadoo ina gaafana laga qaato iyo laami jajabanoo dumarkii keliya wada xanuuneen oo dadkii keliya xanuun ku wada dhacay. Baabuurkaad soo iibsato galabta, wallaahi inaad 5 bilood wadanayn, wallaahi waddanka intii ka horreysay Cabdikariim 5 bilood markaad wadataad spare part ku waalato ayuu qof waliba iska tiirinayo lahaa war naga daaya adama garato. Marka wuu qaawiyey Cabdikariim, waxaa lagu haystaa waa qaawinta wey.
Inamada Xaaji, maalin dhaweyd waxaa la wareysanayay inamadan yarare maaragtay kamaradan shacabkaa la weydiinayay. Marka inamadan yareere dukaanka bahalkan yaree la yidhaahdo wata ee dhaweeye haa ayaa waxay yidhaahdeen waan u ducaynaa bay yidhahdeen, Cabdikariin waan u ducaynaa.
Wallaahi waxaa laygu yidhi imanka tagaska dowladda hoose daaqada laga dhajiye ma aragteen?
Haa.
Tagaskaa yaree daaqadda lagaga dhajiya dowladda hoose berigii hore ay diidi jireen waxaasoo dhammi.
Ee halkaa ay isu taagaan waan arkay, haa.
Imaka iyagaa intay dowladda hoose yimaadaan bay leeyihin noogu dhajiya bahalkii daaqadda, waa bil baa ii hadhow iga dhacayaa, lacagtiina way dhiibayaan.
War Ilaahay miyaydan ka baqin?
Maasha Allah.
Waayo dadku isbeer baadhun bay inaad arsaa u taagnaayeen oo gaadhigii bil loo iibiyo, inankii yaree qurbaa looga iibiyo, gaadhi yarba 5 cisho ku jabay. Beritolena waa kugu soo noqonaya, haddana waa cabaadaya. Dadka waa waxaan ku waad yaabaysaa hadee wixii waddanka ka socdo waa wada garanaysaan moogta. Marka imika 90% dadku waxay marayaan ama 80% wadooyin bay marayaan. Saddex biriish baa imika magaalada ka socda oo laba ka mid ay dhammaanayaan imika sanadkan bishiisa labaad ama saddexaad baan u malaynayaa. Awal horena waad ogeyd oo magaalada dhan ee Hargeysa haddii biriishkaa weyn oo maxay ahayd keliya dee la isugu imanaya wixii tallaabaya. Waxaa soo raacaya waa biriishkaa kale dee biriish liclic meeshaa biriishkaa kale ka sokeeya weyne halkaa isku yaalay. Wax kale oo la maraa ma jirto. Caawa dhan halkaasaa taagnaani hoon baa la isku garaaci, waxaa la taagan yahay halkan ilaa aftadii aabaheed. Gaadhigii ka yimay Jigjiga baa halkaas soo taagan oo halka madaxtooyada horteeda maraya, kii kale wuxuu soo taagan yahay Shiraaqle, biriishkaana la wada dooxuna uu rogmanaya. Xageed mara macerkaad salaan u dhigan.
Waay, doodeenni aynu ku noqono.
Waana caasimad.
Halka Umulkhayr baa inaga yar dudo. Moogay.
Anaa idinka duway, raalli ahaada. Anigu intaas waa kalgacalka aanu qabayna Mooge iyo ma garanaysaa waxaa lagu hayo unbaan yaa
Gobnimo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayo.
Mawduuceennii baynu odhanaynaa.
Hadda baashaynu weydiinaa laftiisa waxa yuuba haysta ina moogeyna jiraan hadda.
Haa, baashow, miyaad halkaa ina Cabdi Kabadhe dhuuxeedna waan ku salaaminaa, siyaasiyad weyn oo reer Cergaabaa baa tahay, adiguna soo dhowo, ku salaaminaa. Bal baashow, ka waran adigu bal dhinaca iyo daantiina iyo xaggii ilaa reer Sheekh Ayuub, bal halkaa Mooge wax ku mudaharaadaya mad meelaha iyaga yaa maxaad wax tabanaysaa?
Mahadow.
Ilaa isha Boorame dee barhka galde Octoobar halkaa hore u socota.
Warniyo Horta berigii aan tegay waqtigii Cabdiraxmaan Sulteen ka horta aniga Hargeysa ugu dambeysay. Intii dambe laakiin dee dadka kursi bay ku wada fadhiyaano intiina moogeymid reero badan.
Allah Allah, war imakaan gartay Baasha Cabdi Kabadhe, waar waan kuu taaganay walaalo, mujaahid weyn, Ilaahay ha ku sharfo, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal Umal Dheeman, aad iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynaya, soo dhowo walaalo. Aad baan walaal kuu salaamayaa, malaa'igta ku soo noqoto, soo dhawo inaadan.
Maasha Allah. Hayay naadir, ku soco.
Arrintaa Umal iyo Xaaji ow malaa maadu yara biyuu soo cabayahay niyow ilaa ina naxar ilaa masallihii ninkii Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed Mooganiyow iyo magaaladii Hargeysaba waxaa laygu yidhi horta wala wadooyin buu ka wala dhigay. Waxaa lagu leeyahay waddada ilaa ama Axmed Dhagax ama axaday tagtaa trotriga Ayuubka degay ee laydhaa Ishaboor ama Makoystanka meena naxar ka baxda ilaa Hargeysa soo gasha walalaami buu ka dhigay magaalada Hargeysa. Daniyow Cabdiraxmaan Solteelka markuu joogayna gari Ilaahay bay taqaantahay, aadmiga ma taqaantay dee trotriga iyo ummadoo dhan laamay aan weligeed la aragoo la maqal ayuu ilaa magaalada Hargeysa ilaa masalihii ilaa Ayuubka meesha deganaayay ilaa Arabkii baa ku yidhi. War Ilaahay baa yaab noo keenay.
Midaan Siyaad Barre inoo dhigin buu inoo dhigay.
Haa wallaahi oo bilaahi watallaahi gari Ilaahay bay taqaantay, aadmiga ma taqaantay.
Iyo Ingiriiska.
Qofka biniaadankana wuxuu qabtay aakhira la tegaaniyow. Inankaas waxaan leenahay sharaf iyo karaamo, ummadiibu waxeedii niyow ku soo celiyey. Laamayaal iyo wadooyin iyo system wadamaris ummaddii aad iyo aad, gaar ahaan beesha reer Xajaayib haddaanu nahayna ninkaasi sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Wadooyin buu dhisay, wadadaxday trotorigii 31-ka May. Sidan dhegta ku haya niman badanoo Arab aanu saaxiib nahayna dee Arabkana iskuulxeday xaafadannay. Ina Arabaa yimid wuxuu igu yidhi haddaad og tahay ina Mooga masallihii iyo buurtii ina naxar iyo tirotoriga wuxuu ka dhigay, Ilaahay baa baasha ku yaab ku keenaya.
Degmada Axmed Dhagax waxaan wasiinay Octoobar oo dhulkii u siraadanaynayo.
Waarniyahow inaadeer ninkaas waa loo baahanya, 5 sano dambena waa soo noqonayaa. Ninkii iska hadlaa iska hadlo. Cabdikariin Axmed Mooge ummadiina wuxuu tusay lacagtan dowladda hoose ciyaar hamoodin oo dhaqaalihii xeday gobolka Maroodijeex baa yeelanayo. Warniyahow dhaqaalaha uu soo celiyey iyo wadooyinka inankaasi dhisay waxa weeye 5ta sano soo socdana eebadu dib ha u soo noqdaan leenahay. Ragga u ololayn doonaan ka mid anagii rag kale iyo baxyaday badan oo waxaan rajaynaya inuu mar dambe ku soo noqdo.
Soo celinayna insha Allah.
Waanu rajaynayna, waanu soo celin doonaa Cabdikariin Axmed Mooga, because waxaad ku garan kartaa isha Cali ka laalaada.
Baasha waxyaabaha ay Hargeysa ka raysatay inaad ere naxdintaa waxaa ka mid a mataqaanaa. Waqtigii uu maayarka ahaa Solteeko, guryaha carruurtoo joogta matalan aan cashuurta bixinin waxaa loo iman jiray oo shaqaalaha dowladda hoosoo gaadhay wataa u iman jireen, waalidkii oon joogin bay albaab kala bixi jireen albaabada mid ka mid ah.
Ah, xaqiiq wey.
Waxay geysan jireen xeradooda ama dowladda hoose xafiiskeeda.
Halkaa markay geeyaan ay ku raseeyaan ayaa qofku hadda qofkii carruurtii waabuu ka maqanyayba waalidkii hadduu doono. Nin waalan baa u soo geli karaa, xawayaan baa u soo geli karaa, waxaa dee dameeraa jooga magaalada, geel baa dhex daaqa meelaha qaar, dee ari baa jooga, wax kasta waa kuwa jooga.
Xaqiiq weeye.
Isaaskaa gelaya, carruur yar baa jooga.
Marka maxaa lala baxaya albaabka?
Albaabka firdad ka mida lala baxayaa. Waxaa la leeyahay waalidka ha yimaado meesha oo cashuurta ha keena.
Cashuurtii baad bixin weyday.
Imanka waqti xaadirkan aynu maanta joogno, qofku cashuurtiisa isagaaba sidaad ku soo dirayaba intaan cidiba u yeedhinba.
On the spot.
Waaba inta la isdheeriyey, waayo waddadii buu ku samaynayaa, caafimaadkii buu samaynaya. Waxaan la yaaboo kale iskuullada berigaanu soo galnay 1991 magaalada Hargeysa, qaybo ka mid iyagoo dunsan, qaybo ka mida jiingada saarayin baan ku baranno. Anu iskuulka Hariis baan dhiganayay. Dhagaxaan jaajuuraa lagu fadhiisan jiray iyo daasada iyo wixii la helo, daasada caanaboodhaha, caananiidooga.
Iyo caana koostadii iyo Awliblitlamidooga.
Halkaasaa wax laga bilaabay. Waxaan la yaabay inta dib loo yaro dhisdhisay oo jaajuur yar la saaray ayaa waxaa ku jiray miraayadihii Siyaad Barre iyo miraayadihii Ingiriiskii. Imanka haddaa laga bedelay, hadda Moogaa ka bedelay 19 iskuuloo magaalada Hargeysa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxyaabaha aan la yaabay, xildhibaan, waxaa ka mid ah dugsiyadii hoose dhexe ee magaalada, jeelashi, xabsiyadii degmooyinka, MCH-yadii, istaadiye, garoomadii yararku ku ciyaarayeen, iskuulladii primarygii wuxuu u wada qoray wada salary iyo mushaar, qurxintooda, biyeyntooda, laydhkooda, rinjiyeyntooda, bilicdooda, garoonka kubadda ay ku ciyaarayaan, macallimiintiina mushaar buu u qorowsiiyaa.
Maasha Allah, tabaarak.
Waa ninkan waxaa lagu haystaa, ninkan waxaa lagu haystaa mahadoo adaa ku haystee.
Weliba meesha waan kaa dhex galo. Waxaa kaloo uu yidhi markaan anigu imi buu yidhi xarunta dowladda hoose ee Hargeysa wax dhismaha waxay lahayd 21 guri. Eeg, waxaa jira guryo oo business centers la yidhaaho ay dadku ku ganacsadaan, amba suuqa Waahina ku dhex yaalaan ama nawaaxiga kale magaalada ha ku dhex yaalaan. Dowladda hoose u shaqeeyaan, kirada dowladda hoose qaadata, dhismahana iyada iskale, buildingka dadka way ka kiraysa, suuqyada maaha, laakiin waa abaarmantiyo kale oo dowladda hoose leedahay si dhaqaalaha dowladda hoose kor loogu qaado. Koob iyo wuxuu yidhi koob iyo
Meelo badan bay ku yaalaan. Meelo badan bay ku yaalaan.
22 baan ugu yimi buu yidhi, maantana waxay marayaan buu yidhi 197 dhisme oo dowladda hoose leedahay oo u shaqeeyo tira ka soo xoyota baan leeyahay.
Weliba
Waxay last year markii Kulmiye uu ku shirayey Burco ee laga dhex yeedhinayay xisbiga Kulmiye, Xasan Galaydh baa waraystay oo ku waraystay waxa weeyaan beerta xorriyadda ee Hargeysa. Way duuban tahay, recommendation wuxuu yaallaa YouTube iyo Facebook.
War beertii uu beeray yareyd bay xataa maalintii dhaweyd reer Kulmiye jajabiyeen. Aad arkaysaa, daawanaysa iyagoo leh jajabiye Moogaa beeraye. Haddaba wixii iyagu ay lahaayeen iyaga loo dhisay.
Maya, reer Hargeysa maaha, waa ee waxa weeye waa few people ka mida weeye.
Waa cawaanimo wey. Waa cawaanimo wey.
Waanaya halkanay ku jirtaa, way duubanta.
Weliba
Reer Hargeysa maaha, Cabdirasaaqow.
Haa.
Waa shakhsiyaad ka mida weeye.
Dee haa, waa shakhsiyaad Kulmiye taageero, dee Kulmiyana ka qaban waaya.
Waa shakhsiyaad individual ka mida weeye, dad ka mida weeye xusbiga Kulmiyaha.
Haa, waa Kulmiye uun, dee waa Kulmiye uun, taageerayaal Kulmiye ahaa.
Waa raggii Waa raggii markii waa raggani, waa raggii xeda kiilooga jaadka iyo jajabanta iyo la naasnuujin jiray ee Cabdiraxmaan Salteelka ee meelaha iska fadhiisan jiray, ama hoteel Guuleed ha noqdaan ama dhilooyinka ha u shaqeeyaan. Anaa kuu sheegaya, xaqiiq baan kuu sheegaya. Waxa weeye waa nimankii jajabanta iyo kiilooga jaadka fadhiga lagu siin jiray, kuwii baa maanta mudaharaaday oo waxqabadkii maanta Maxamed Mooge. Cabdiraxmaan Salteelkana giltii buu dareemaya. Ninkaa dambeeye kursigii maanta markuu Muuse Bixi uu ka taga meesha macal bariya galbeed gacanta laysku wada saaray, waddanka sidaa laga dhiga sida wayahdiya siraad almustaqiima, dee Muuse u baraaranaya u fadhiisanaya because shaqadiisubu qabsa, waa rag kale u qabtay.
Hablahaynu u dhiibaynaa, Awdal baynu doonaynaa inaynu galno, aynu codka Awdal yaalla. Waa kan xildhibaankii jooga Cabdirasaaq. Codka Awdal baynu ka sheekeynaynaa, degmooyinkaynu ka sheekeynaynaa, Habar Carfaan baynu ka sheekeynaynaa, Maxamed Casaynu ka sheekeynaynaa, Reer Nuur baynu ka sheekeynaynaa, waxaynu ka sheekeynaynaa Jibriil Yoonis baynu ka sheekeynaynaa. Halkaasaynu doonaynaa inaynu jeexjeexno waxqabadka Muuse Bixi baynu dul taagaynaa, badoodii xaraashaya baynu ka sheekeynaynaa, Oromadii xildhibaanadoodii tuquntuquye bacda madow uu madaxa u geliyey ee ku abayuusayay mar labaad reer Awdal ayaynu ka sheekeynaynaa.
Absolutely.
Shalay buu Mandheere dhigayay Maxamed Abiib Yuusuf. Bal codka uu Muuse ku doonayo ee uu leeyahay reer Awdalow cod siiya waynu dhex geli doonaaye. Waxaynu siinaynaa Dhuux baynu siinaynaa, Umulkhayrna waynu u dhiibi doonaa. Bal horta Dhuuxay soo dhow. Salaamu calaykum.
Joogtaa waay, bur weyn bay sidataayo iyadu. Maxamuud Warsame Jaamac bay ku kaxsaneed oo Ceergaabo doonaya inuu kaadhadh iyo xiibsaday ku maqan tahay. La dhac burhkeena adeer, gaariga ka banjaray. Waayahay, intaynaan gelin miyaa adiga Mooga war kuugu adhsan yahay Umu Amaal, Umu Diamond, Umulkhayr?
Walaalo, waad mahadsantahay mahado adigii nimada kaliya dhuux baan salaamayaa si gaara. Walaalo, maya, iguma harsaneen, laakiin kelmadun baan kelmadda lagu sii nacay ee ay reer Kulmiyaadka ugu naceen.
Reer Hargeysa dee maayarkooda wanaagsan ee dahabiga ahayd.
Maayarka Hargeysa, reer Hargeysa nasiib bay leeyihiin. Ilaahay baa Cabdikariin Axmed Mooge uga dhigay maayar reer Hargeysa, nasiib bay leeyihiin. Haa, waxa kelmadda lagu nacay waxa weeyaan markuu dhiso meelaha imika aad ka sheekeynaysay ee uu xadhigga ka jarayo, wuxuu idhaahdaa dayn maaha oo deeq maaha, waa cashuurtiinii buu idhaahdaa.
Wallaahi waa run.
Kelmaddaasuu markaa kelmaddaa lama ogola. Kuwii horaa ku dhimanaya, maayaradii hore soo maray baa ku dhimanaya. Marka isaga halkaasaan kaga baxay. Waxaan doonaya reer Awdal inaan niyow u yaro galo xagga Awdal.
Inoo garaaca siyaasadda reer Awdal u sheergareeya, bal caawa ha hadlaana wey.
Awdal horta waa maasha Allah, waa magaalo tacliin, waa wadan, waxa weeyaan gobol tacliinta la iyo magarasa hore dad ilbaxay degan yihiin oo ku Ilaahay ku dhaqay. Waana halkii Somaliland lagu aasaasay ee lagu dhisay. Sharaf iyo karaamay Awdal, reer Awdal naga mudan yihiin. Waxa weeyaan Awdal oo dhami maanta waa wadani. Wadani bay soo dhaweynayaan, wadani bay magaranaysaa maanta u gogol xaadhayaan, waana ku mahadsan yihiin, waana dowladoodii cusbayday u dhalanaysay insha Allah iyo madaxweynahoodii. Ku-xigeenkuna waxa weeyaan Doctor Maxamed Cali oo aad iyo aad u sharaf badan. Waxaan leeyahay horta anigu maan ogeyne, maalin dhaweyd ba waxaan dhageystay meelba waxaan ka dhageystay berigii dagaalku dhacay ee SNMta soo gashay wadanka ayaa waxaa la yidhi iyadoo Awdal dagaalkamuu dhicin, markaa waxaa la yidhi ergaa loo diray, waxaa loo diray SNMT baa shirtay, waxay ku shireen Jigjiga, Dir Dhaba. Dabeedna niman baa loo diray Awdal, waxaa la yidhi u taga dadkii SNMT baa soo dirtay, qaar ka midana way ahaayeen. Waxaa la yidhi u taga, waxaad tidhaahdaan wax dhibaata ay ma jiraan, gogol nabadeed, waxba laydinma yeelayo, Somaliland baynu nahay, dee sidaa halagu warka halagu gaadhsiiyo. Ergadii oo soo socota ayaa waxaa la yidhi Muuse Bixi maqlay, dabeedna wuu weeraray, intaasoo kun oo qof buu dilay baa layidhi. Niw dhacdadaa hore umaan ogeyn, laakiin in dhacdadaa la baahiyo.
Baa sheegay Maxamed Abiib baa afkiisa ka sheegay.
Afkiisa ka sheegay, haa. Anigu waxaan ka dhageystay nin kale oo aada u xogagaal oo ka hadlayay maalin dhaweyta meel aan ka dhageystay. Ninkaas xasuuq fara badan buu geystay, dadkiibuu saa u laayay ilaa dila. Markii dambena haddana Boora buu galay, wuu baabiyey ummadii. Mar dambe oo dee ka dhargay uu kasoo noqday oo ciidamuu la goostay baa layidhi, oo sidii budhcadoo kale intuu meeshii galay buu baabiyey ummadii. Waxaan leeyahay kolay ree Awdal way is ogyihiin dhacdadaasi ku dhacday iyo dhibaatadaasi ku dhacday. Maantana ta dambe ee lala damacsan yahay hadduu soo noqdo tuu la damacsan yahay xildhibaanka xasaanada le, sharafta le, inta halkaa laga qafaashay sida foosha xun loo xiday Maxamed Abiib, eenu geyin eenu galabsan, ee halkaa afkuu ka hadlay, xasaanad buu leeyahay. Dadkiisa codkii afkoodu ku hadlaya oo waa speaker. Maxaa la dhahdaa, xildhibaanku dad dhan, ummad dhan buu ayuu matalaa, uu codkoodii meesha ku fadhiya. Waxay la mid tahay iyagoo dhan inta la xidhay, haddaanay dadku fahamsanin, iyagoo dhan inta afka laga xidhay oo bacmadow lagu xidhay in godka lagu riday. Marka waxaan leeyahay ree Awdal, waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu soo baxdeen xisbiga iyo sidaa u taageeraysaanba. Codkiina iyo fartiina ha eedina ee u codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, soo saara xisbigiina, madaxweynihiina u codeeya. Kulmiyana iyuu idinka helin, maxaan ku dhaha, hal cod yuu idinka helin, waayo ma geyo ninka sidaa idiin galay ee sidaa idiin xasuuqay ee sidaa maatida iyo caruurtii dhallinyaradii. Waxaa la yidhi iyadoo duhur laga soo baxay oo sidaa waxaa la yidhi dhallinyaradiina usoo baxday oo iskuuladii laga soo rawaxay ayuu sidaa u seexiyey baa la yidhi, si cadownimo ah oo ah, maxaan idhahdayey, ah janansi ah ayuu saa u baabiiyey. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay ree Awdaloo isxasuusiya wixii idin soo maray. Imikana way idiin taaganto halkaas miiskaasa yaalaan wax walibee, dee waa garanaysaan wixii idiin dana. Aadna waa u mahadsantihiin, waa halkaas kusoo gabagabeynaya. Cod aad u fiican uu yaala walaalo, haa.
Gobonimo.
Shalayna Moogana kelmad buu ku yidhi 24-kii saacadood ee waxa weeyaan ugu dambeeyey social mediada haysatay: "Reer Awdalow, ninka aniga cadow ii yaqaanaa, idinka muxuu idin yaqaanaa?"
Idinka muxuu idin yaqaana? Waa sidaas, waa xaqiiq.
Ninka Isaaq ee aniga ila dhashay, aanu walaalaha nahay, aabbahay dhalay, ilma adeerka aanu nahay, aniga markuu cadow ii yaqaano, adigoo Samaroonana muxuu ku yaqaana? Hadalku waa sidaa, waa laidiin sheegaya runta.
Walaal ma hadow, adiga ay soo xasuusi caqliga lahayd ee maskaxda ee caqliga u saaxiib ahayd way iskaga tagtay ninkan Muuse ee weliba tolkii u badnaa. Waad aragtay Cali Guray inuu aanu, maxaan ku dhahday, runta ka sinaysan ee uu yahay qof xalaala oo runta sheega. Mujaahid Cali Guray wuu ka quustay, wuu si walba wuu ula hadlay. Shalay markuu raacayana waa kii yidhi: "Anigu ninkaa cidlada taagan baan raacaya, dhisaya." Maantana waa kaa ka leexday. Waad arkaysaa suldaankii guud ee Habarawal halkuu taagan yahay uu dushiisa ku dhisay mid kale. War walaal, Muuse isagaa miinooyinka isaga ku xidhan dushiisa waa halkii marxuumkii, Allah u naxariistee, mujaahidkii Otabiixi wuxuu yidhi isagaa mucaarad isugu filan. Muuse isagaaba mucaarad isugu filan, mucaarad kaleba uma baahna.
Ninkaas nin geesiya buu ahaa.
Allah raxma raxmiin ninkaas
War maxaa rag tegey niyow? War raggii adkaa war maxaa rag tegey?
Maxaa rag tegay walaal, maxaa rag tegay? Marka ku socda walaalo, insha Allah khayr bay noqonaysaa. 3 cisho hadhay, 3 days left. FIFA FIFA wadani.
Aad iyo 3 days, 3 days left.
Ay.
Waayahay, intaanan la u gudbin Baashe iyo xildhibaanka.
Waan ku salaamayaa Mahad iyo inanta Dheeman iyo inta inamada meesha saaranba, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Aad baan kuu salaamanaa, soo dhowow.
Aad baan idin salaamayaa. Aniga Hargeysa ma falanqaynayo, maayir Moogana wuxuu yahay waa la arkaa, ma fahantay? Wadkuna ilaa waanu leenahay, noolow baan leenahay, inaad cadowgaa jaban heegoo dhan buu ka ilmeysiiyey. Aad baan u salaamaynaa isaga iyo inta asxaabta wadani u ololeynaysaba. Waddo saxa buu qaaday, maaha mid khalada. Laakiin ani Ceergaaban in yar falanqaynaya, in yar, in yar, maadaama aanan reer Hargeysa ahayn, waxba maka aqaanin, moogtahay.
Diita waaye.
Maanta waa loo soo bixi waayey xisbigii Kulmiye ahaa, way oodayeen ilaa iyo xalay in Cali Koore iyo maxay tahay Hunu Hunu waxay taagnaayeen alla soo baxo, albaabaday garaacayeen, alla soo baxo, luuqyadaa laga soo baxo. Cid usoo baxda waa la waayey. Maanta waad arkaysiin. Maanta malabeerta xurriyadda waa daawatay baan u malaynaya.
Waan daawanaynaa ay.
Haa, Hunuhununa waxaa loo keenay, waxaa la yidhi lafba lafta xitaa lagu jebiyaa. Waxaa loo keenay in adeerkii Laxmi Demi oo dictoora baa loo keenay, Mahado.
Waaya.
Dr Maxamed Ismaaciil baa la dhahaa, waa ina garmaqaate, naanaystaad garanaysaa.
Waan garanayaa ilma garma qaata sibaananu garanaya, Jaamac garma qaataan garanayaa, waxaa garanayaa kii kale shiikh ahaa ee magaca lahaa.
Sheekh Farxaan.
Farxaan waan garanaya wuxuu ahaa.
Haa, Dr Maxamed Garmaqaate baa wuxuu ka yimi Maraykan oo jaamacadda Ruushkana dhigan jiro, oo Ciro waagii hore lays yaqaanay, waagu halka deganaa, maxay tahay, madaxweynuhu deganaa. Marka waxaa yimi daktarkaasaa yimi shalay, khayriyadu guuse qudhiisu wuu hadlay. Waxaan ku dhahay daladii Kalmac waa isu soo baxday, dalad dalad bay usoo baxaan. Maxay ahayd tolay Muuse Ismaaciilku, waad ogtahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Daladii Kalmac shalay waa soo qaadatay, dee Ceergaabo nus bay noqdeen Muuse Tuur waa shalay isha waad arkaysay bay ila tahay.
Xalay baan khadka ugu jiray iyaga ilma reer Kalmacay ka soco.
Haa, shalay waad arkaysay wacdarahay dhigeen. Shalayna wuu la hadlay madaxweynuhu, wuxuu yidhi Hunuhunu iyo dee codka idinka kala leexin, dee way sii liiqliiqanaysaa meeshii. Marka anyway, yaan sheeko kugu daalin. Markaa maanta cidi uma soo bixin, shalayna si fiican baa loo soo baxay. In adeerkiis baa yimi oo shaarka la baxay Laxmi Demi, in adeerkii Laxmi Demi baa yimi oo shaarka ula baxay Hunuhunu, ma fahamti?
Maxamuud Warsame Jaamac oo wasiirka oo marka ina garma qaato oo le waa runo, waa runo, reer Jaamac Cali Musiiba isku ahayn. Marka wuxuu leeyahay jooji, waxba baa kama ololeyn kartid magaalada.
Dee waa ina Ismaaciil Jaamac iyo ina Warsame Jaamac.
Ina
adeerkii reer Cali Muuse sheekadii bay fadhiisatay, ma fahamti?
Way.
Marka in adeerkii Laxmi Demi baa Washington DC uga soo duulay oo shaarka ula baxay. Marka wax allaale wuxuu islahaya male. Muuse Turwaane maanta dhinac bay isu raaceen. Codka Muuse Turwaane, maxay tahay, Muuse Ismaaciil oo dham Ceergaabe iyagu eegayaa, maadaama wasiir kudaafadiina dhex taagan yahay, wasiir kudaafadiina dhex taagan yahay.
Marka Muuse Turwa oo dhan codkeygay, Muuse Ismaaciil oo dhan codkeygay fiirinayeen. Marka maanta waan ka maydhanay, cid rabta male, boqorkii, caaqiladii, jiif caaqilkii, kulli waa laysu soo wada baxay. Cid doonaysa male, hunu hunu cid raacaysa male. Maanta fagaaraha wuxuu la marayay ciyaalo yaryar oo 8 jir iyo 12 jir iyo 13 jir iyo ciyaalo yaryar buu la watay, iyo dadaan iyo dad baaba'ay oo hoogay aanad indhaha ku qaban karayn buu watay oo sideed qofa, ma fahamti?
Waay.
Marka dee in adeerkiina Ismaaciil Jamac Bashaarka ninkii ula baxay, ninkii hunuunina halkaasaa gabalkiisu ku dhacay. Wasiir dambe iyo wax dambena wuxuu noqonayaana isagay u dhammaatay. Dee wadanina waa walba lambar 1 buu ka geli jiray magaalada Ceerigaabo.
Waad mahadsan tahay Nuurana waa salaamaya. Nuura, soo dhawow.
Haa.
Sanaag haddaynu ku yaro noqono, dhuuxay Sanaag Bari dee waxa weeyaan Warsangeli baa dee deganoo labadaa degmo Baran iyo meeshaa kale la yidhaahdo Dhahar inaga daa iyagu doorasho ka dhici mayso.
Waan Haa.
Sanaag Galbeed iyo degmada Ceerigaabo baa kuu soo haray. Sanaag Galbeed markaan leeyahay waa Garadag iyo Ceel Afweyn. Dee Biciide iyo waxaa degan nimankaa kale iyaguna Sacad Weyn. Xaggan kale Ceergaabona dee waynu garanayn. Marka bal Kulmiya gobolkii Sanaag quus buu ka taagan yahay, walow kaana xitaa 20% dee inuu ka soo baxo.
Aad iyo aad, haa, haayo, isaga labadii wasiire in Cali Koore iyo baa jooga, in Cali Koore iyo baa jooga iyo Hunuhunu iyo odaygii kale Heeriidle, saddexdiiba way joogaan, ma fahamti?
Oo markaa dadkii waa Wadani iyo Kaah.
Dadkuna waa Wadan iyo Kah, cid rabta male. Biciidaha joogaana ma rabaan, walaa waxaan la rabinina Gaafaadhi, walaa Hunuhunu baan la rabin, walaa xabad xabadda Dhulbahantee magaalada joogtaana Saleebaan Cali Kooraanay rabin, wala cid rabta male. Waa saddex gabal baa u dhacay. Xitaa makhaayadaha ma fadhiistaan iyagoo kamarad lagu qabanaya, miyaa aragteen? Ma fadhiistaan, wallahi inaanay fadhiisanin.
Tiyo wadadii udub baan arkaa waay, waa warkaasaan ka helaa anigu iyo ku raaxaysanaya aadaan u gabaya.
Haa, markaa saasaa gabalkoodu ku dhacay. Markaa dee Hunuhunu wuxuu islahaa heerkiina tafaraaraqso oo aaday u gooba badan yihiin Muuse Tuurwaagu, waad ogtahay, ma fahamti? Markaas meelaha sanaaduuqda la dhigayo aaday ugu fara badan yihiin goobaha. Markaa wuxuu islahaa hadde bal saddex goobood, shan goobood, 10 goobood wuxuun dhac buu islahaa, laakiin dee in adeerkii baa yimo shaarka ula baxay ee ka waran qurbajoogtii baa timiye.
Hunuhunu waxaad ka wadaa wasiirka kalluumaysiga Maxamuud Warsame naanayskiisii wey.
Haa, Hunuhunu waa magaciisaasaa loo yaqaanaa, Hunuhunu.
Nuhu hadal maaha.
Haa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Ay ay.
Dhuux waa laandheerad, waxaa kuri waxa weeyaan reer Ceergaaba ah oo waxaa kuri weliba waa xaafadiisi Maxamuud. War dadku waa isbedel door dalka Ciro cirkaa laga soo doorta. Eeg, Ilaahay qofku raallida ka yahay malaa'igtuu yeedha, wuxuu yidhahdaa hebelkaa amba hebladaa raalli baan ka ahay, idinku raalli ka ahaada. Dabeedna Ilaahay malaa'igtu maarag u soo diraayo, malaa'igta dadka qalbigoodaba u sakhirtaba. Markaasa raalli baa qofkaa Ilaahay baa raalli ka ahaaday yacni, markaasa raalli laga wada noqdaa. Marka in maadareelo weeye, reer Somalilandna maanta way arkaan, dadkuna way u jeedaan, qof waliba deenaar uu garanaya waa cibaaduraxmaanka halkaa maraya iyo waxa weeyaan qofkaa kale dee dalka iyo nafka iyo dadka iyo waxa weeyaan meel walba dee faragelinaya. Marka bal soo dhawow Nuuray, adiguna aad baan ku salaamayna. Reer Wadani caawa soo jabeene, ku salaamayaan kuu taaganay.
Inaad Allah ya salim, malaa'iga ku salaanto. Kulliga waa salaamantii dhammaan khiyaarta ku jirta, ama Somaliland ahaada ama Garxajisweyne ahaada, salaan sare nii taagaya.
Miyaanad garaacanaysaa kaa dhex baxaysee?
Maha Nuura waxa weeyaan gudoomiyaha Gudoomiyaha Malta Keynes UK.
Waan garanaya. Waan garanaya.
Waan ku salaamay, gudoomiye.
Kaa qaada, waan kaa qaaday. Kulligan guddoomiye waxaynu wada nahay madaxda wadankii Somaliland yaa. Hadda waynu ka baxnay guddi waxa waynu ka baxnay, madax baynu nahay.
Dee Nuura Nuura, halgan badan baynu kusoo jirnay, kulley reer Wadani baynu nahay. Innaguna de kulley dad si fiican soo garanayo dadka halka saarno oo reer Wadani oo Umulkhayr baaba ugu sugaysa, kulley aad baa si wada garanaysaa. Bal ka waran, isbeddel baa dalkii ka dhici doona, in badan baynu halganka kusoo jirnay. Maxaad reer Somaliland caawa ku odhan lahayd dadka codaynaya ee waddankii jooga?
Dee waxaan odhan lahaa rajada keliya haysataan waa madaxweynaha Ilaahay inii soo diray Cabdiraxmaan ee ducaysan ee karaamaysan ee sheekha ah ee aqoon-yahanka weyn ah ee qalankiisa ku dagaalama ee caalamka inagu gaadhsiinaya ee ixtiraafka rabteenna inii keeni doona insha Allah. Dee hawdayma la'aanina, codkiina fartiina iyo ini ciilin. Haddii kale dee 30-kaa sanaa aad dub u dhacsanaydaan, haddana 30 kale dub u dhacdaan, khalaas baa noqonaysaan, generationna baaba'ay baa noqonaysaan oo adduunkaa ka hadhaysaan.
Laakiin maanta waa isha keliya haysataan waa Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Ya, marka waxaa leeyahay fartiin ciilin insha Allah.
Waay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaba reer waxaynu gelaynaa Awdal. Gobolka Awdal baa la iska doonaya codadka yaalla. Dadkaas waxay tabanayaan, waxay tirsanayaan tabasho fara badan, cabasho fara badan, been loo sheegay, ragaadisay, daalisay, sadbursuumo. Ina Abib waatuu hadlayey, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay reer Saax, waxaan ahay reer Awdal." Dee markuu kuleeyahay reer Awdal baan ahay, hadalkaasi hayal hadal dhayal dhayala maaha. Wuxuu leeyihi: "War nimankii kale Somaliland inala lahaa way iska tageen oo idinkaa eriyey. Isaaq iyo Samaroon baa isku soo hadhay. Madaxweynihii waa Isaaq," buu yidhi, "oo guddoomiyihii maxkamadda sare waa Isaaq, oo taliyihii militarigu waa Isaaq, oo kii aan u ashkatoonayay boolisku waa Isaaq, oo xeer ilaaliyihii qaranku waa Isaaq, hanti dhowrihii qaranku waa Isaaq. Ninkaas waa ina gareeyey, kii soo xidhay, kii dacweeyey, kii dembiga igu qaaday, kii jeelka i geeyey, ilaa taliyihii jeelku waa xaafad weeyaan," buu yidhi. "Aniguna dee nin Samaroona baan ahay," buu yidhi. Waa gar cad weeye, wax la dhaafi karo maaha dee. Waxayna ku xiiqeen dastuurka hana loo furo, reer Awdal aynu wax u qaybsanno, as ee waxa weeyaan dee as ee Samaroon ahaan iyo as waxa weeyaan Isaaq ahaanba dee aynu u qaybsanno. Maxaa jira doo khaldan? Dadka weligoodba hala kala bato. Ummaddu markay isu timaado ee wax la wada leeyahay, xeer iyo dastuur dadku ay dhigteen, dee qodob iyo laba waa laga bedeli karaa, baarlamankaas haddee u codaynaya, laakiin
Mahado walaalo, waxaan kuu sheegayaa maanta waxa meeg baa laysu qaatay baa layidhi. Sheekadaa Awdal markaad dhamayso, taa meega haddii wax inooga warrami kara aad aragto, ha la yaro galo.
Meeg aan siyaasad ahayn oo TikTok ah?
Maya, meeg siyaasadda baa laysu qaatay. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan, maxaa idhahdaa, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse ayaa meeg isu qaatay maanta xaggan Twitterka.
Haayo, meeg buu Faysal qaatay toosoo wuxuu yidhi waan usoo noqon doonaa horta reer Awdal.
Noqonayna insha Allah.
Dhulku ka taagay maanta Twitterku ku qoray waxyaabaha Muuse Beligubadle uu caawa uga caayayey Faysal uga naagayey. Faysal gantaal buu ku dhuftay Muuse maanta toosa.
Arrintaa Awdal markaad ka baxdo insha Allah.
Ha, maya, reer Awdal baan horta dee nacsiinaynaa. Runtaa laisu sheegaya, reer Awdal waa la codaynayaa. Reer Awdalow, kii jiray wuxuu kii hooyadaa guursada ama waa adeerkaa dee, ma garanaysa, waa adeer buu ku noqonaya. Laakiin ka ku jecel ee kabaha qodaxda kaa soo saaraya ee qofnimadaada ogol, qabiilkaaga ogol, inaad reer hebel tahay, dee kaa inaad u codaysa dani kugu jirtaa. Been baa loo sheego, waa la daaliyey oo waa la ragaadiyey, wax kale iska daayay, baddoodii iyo kalluunkoodii iyagoo ka gaajoonayba Muuse damcay inuu Oromo iyo Xabashi u keeno. Waryaa, adduunka maanta waa la kala baqaa, dimuqraadiyad ka jirtaa ma jirto. Qasa maalin walba intaa ku dhinta, imise ciyaala everyday ku dhinta Qasa, imise dumara baa dhinta. Gaaladu aynu la noolnahay waxayna yidhaahdaan gender balance baan ilaalinaa, dimuqraadiyad waxa la yidhaahdo tii baa lagu arkaa. Faransiiskii baa daawanaya, Ingiriiskii baa daawanaya, Maraykankii baa lehoo la dhac la dhac buu leeyahy. Xalay waxaa la qarxiyey isbitaal, 92 qof baa ku dhinto, dumar iyo ciyaal oo wada dhaawaca. Adduunka waa la kala baqaa, lama kala xishoodo. Wax dimuqraadiyadu ka jirtaana ma jirtee. Reer galbeedku hubka waxay u samaysteen uraniumka in lagaga cabsoodo. Bal iminka Qasa Sacuudigii baa arka, Qatar baa aragta, Qatar, Baxrayn, Jordan, Cumaan, wixii oo dhan, Imaaraat, Afrika, Algeria iyo Morocco.
Carab iyo Afrika oo dhan haa.
Wixii oo dhan baa daawanaya, ilaa Masaaridii ma dhuusi karaanoo gantaal bay ka baqayaan cruise missile attack Maraykanka ku dhufto. Saa daraaddeed adduunka waa la kala cabsadaa dee. Bal nin aad dooratay oo kule baddaadii baan siinayaa Xabashi 140 milyan, inaguna Somaliland 5 milyan waynu ka yarno. Been baa la sheegaa, 3 milyan ma nihin. Waayo dadka codaynaya laga gartaa dee. 1 milyan ilaa 100,000 baa inoo diiwaan gashan, 2 milyan oo kalena waa iska seexdeen oo shaqaysan yihiin. 3-daa milyan baynu nahay, ila waynu isgaranaynaaye. Bal marka 120 milyan lagu keeno oo reer Awdal badooda la siiyo, inoo garaaca shaashadda, la yidhahdo: "Reer Awdal badiina ha qaataan, lugaya ha degaan, 20 kilomitr baan siinayaa, marka 50-ka sano dhammaato maxaad ku odhanaysaa? Iga guur." Hadduu ku yidhaahdo 50 sano ka hor baan anigu halka soo degay, anaa ku dhashay, inankaygaan ku dhalay, inankaygaba inan gabadh kale kusii qaba, maanta waa muwaadin dee u dhashay, maxay Lughayo u dhashay, kaa guuri maayo, iskama celin kartid, wuu kaa tiro tayo iyo hub badan yahay. Marka ma adduunkaa loo tagayaa la odhanayaa: "Adduunyadiyey, adduunyadiyey, Itoobiyaankii 50-kii sano wuu ka dhamaaday, waa naga guuri waayey"? Waladeega marka waxaa loo baahan yahay bal reer Awdalna inaa u sheergaraysaan Muuse Biixi. Aniga Muusena waa Isaaq, Cirana waa Isaaq, Faysalna waa Isaaq, waa saddex nin waa Isaaq. Laakiin waxaan leeyahay ka xaqiina idiin ogol, dekada Berberoo kale idiin dhisaya, idiin dhagax dhigaya, suuqya idiin samaynaya, kalluunka mishiinada iyo laashashka idiin samaynaya, iyo deked ka caalamisanta Berberoo kale Oo aad Itoobiyaanka gumaysataan, aad tirahdaan kaale kala soo degood, weliba idinku maamulataan. Maka idiin dhisaya idin dooran, mise ka buuna idiin walwaalaya badiina xaraashaya ayaa idin dooran? Waa bal soo dhawa Cabdirasaaq. Waado reer Awdal baynu caawa doonaynaa inaynu runta u sheegnay. Siyaasadda maaragta lagama gabado. 3 cashaa hadhay, waa la karkarinayaa, hiidkaa la isgaarsiinaya reer Awdal. Marka reer Awdal ha loo sheergaray, runtana waa loo sheegayaa. Ma joogta Cabdirasaaq? Way, xildhibaanku waa soconaya baan u gartay. Baasho, ma joogta adigu?
Haa, wa jooga libax.
Diida xadiiskaaga.
Waxa weeye soo doorashadii horta waxba kama hadhin, waynu taagannahay insha Allahu biidni Illahi kariim. Arrimaha maanta aynu ka soo sheekeynana wax runtii xaqiiq weeye. Codkii ugu badnaa ee Somaliland madaxweyne ku wiingareeyo horta xusbiga Wadani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo dadka Ahlulaahiga horta ku wiingaraynaya insha Allahu biidni Illahi kariim. Nin jeclaysi looma dooran, qabyaalad laguma dooran, bariya galbeed ilaa Awdal nuurkays wala gaadhay. Waxa weye ninkaa waxaynu ku doorannay in uu maanta dhibtaa taagan ee maanta Muuse Bixi Somaliland iyo xeday dadkii Somaliland iyo qabyaalad iyo dhib uu kala geeyey in lagu soo dabaalo. Waxa weeye madaxweynaha cusub ee dhaartu harsantahay.